Intaa marka aynu kaga tagno weysadii, waxaynu u gelaynaa maydhashadii ayaynu u gelaynaa. Maydhasho qofku uu maydho, rag iyo dumarba, waxaynu isweydiinaynaa maxaa ku waajibiya, maxaa maydhi ku waajibiya? Waxaynu leenahay waxa maydhi ku waajibiya haddii ay mani ka timaaddo, biyaha taranku hadday ka yimaadaan, hurdo ay kaga yimaadaan, soo jeed ay kaga yimaadaan, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, qofkaas ay ka yimaadeene maydhi ayaa ku waajibay inuu maydho. Maxaa yeelay Umu Salama waxaa laga wariyey inay tidhi, Umu Salaym baa tidhi, yaa rasuul Allah, Ilaahay xaqa kama xishoodo, ruuxa dumara ma lagu leeyahay maydhasho haddii ay ixtilaamtoy riyooto? Nacam, idaa ra'at ilmaa, haddii ay biyaha taranku ka soo baxaan way maydhanaysaa, ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi. Markaa haddii qofku ay biyahaasi ka yimaadaan ama soo jeed ha kaga yimaadaan, inuu maydho ayaa waajib ku noqonaya. Waxa kale oo maydhiga waajibiya galma haddii labada qof ay isku sameeyaan, iltiqaa'u alkhitaanayn, labada qof haddii galma dhex marto, walow biyaha tarankuba yaanay ka imanine, maydhasho ayaa ku waajibaysa. Walow biyaha tarankuba yaanay ka imanine, labada ruux haddii ay isu galmoodaan maydhi ayaa ku waajibaya. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha maydhiga waajibiya, dee ruuxii dumar ah hadduu ka go'o dhiiggaa xaydka ee caadada ama dhiiggaa dhalmada, haddii uu ka go'o uu ka dhammaado, ayadana waa inay maydhataa oo ma cibaadaysan karto ilaa ay maydhato. Walaa taqrabuuna xataa yathurna faidaa tataharna faatuna min xaysu amarakum Allah. Xadiid baana rasuulku sala allahu alay wasalam uu ku yidhi, daci salaata qadra alayaam, ka tag salaada qadarkii maalmihii aada xaydi jirtay, maydho tukana. Waxaa ka mid a geerida, waxyaalaha maydhiga waajibiye geerida ayaa ka mid a. Qofkii muslimka ahaa marka uu dhinto waxa waajib ku noqonaysa in la maydho. Waxyaalaha u waajiba qofka ayay ka mid tahay maydhigu, waa in la maydhaa oo isagoo aan la maydhin aan la aasin, waana waajib kifaayahoo dadkao dhan wada saaran. Waxaa ka mid ah gaalku marka uu soo islaamo isaguna inuu maydhaa waajib ayay ku noqonaysaa. Waxa haddaba isweydiin ayaduna leh, marka aynu sidaa nidhi waxyaalahaasaa maydhiga keena, qaabkii loo maydhanayey ama arkaantiisii ama faraa'iddiisii maxay noqonaysaa? Waxaa lagu tilmaamaa faradyaalka ay maydhashadu leedahay laba arrimood keliya ayaa lagu tilmaamaa. Mid weeyaane anniya, waa inuu qofku niyeeyaa. Haddii masalan uu jinaabo ka maydhanayo, haddii ay ruuxii dumar aha xayd ka maydhanayso, yacni waxaanuu u maydhanayo waa inuu niyeeyaa oo uu qalbiga geliyaa, dabeetana ku dhaqaaqaa. Ka labaad wuxuu noqonayaa tacmiimulmaa'i bilbadan, waa inuu qofkii wada gaadhsiiyaa jidhkiisa biyaha, waa inuu wada gaadhsiiyaa timihii, waa inuu gaadhsiiyaa, waa inuu jidhkii wada gaadhsiiyaa. Weliba waa adag tahay yacni sidaa markaa gacmaheennu ay jidhkeenna u wada gaadhaan, aad iyo laxaad waa in loogu baraarugsanaada oo meesha ay gacantaadu gaadhi weydana biyaha aad ku shubtaay ood gaadhsiisaa, oo markaa biyihii asalkoodii aad timi asalkoodii markaas aad wada gelisaa ood wada gaadhsiisaa. Haddii kale ood biyaha un falahfalah iskaga siiso oo aanad meelaha laalaabmayo oo dhan aanad gaadhsiinin, waxaa laga yaabaa weligaaba inaad jinaabo un lahaato aanay cibaadadaaduba ansixin baa dhici karta. Markaa walaalayaal, waa in lagu baraarugsanaada oo si wanaagsan loo maydhaa. Meelaha maydhayaalkoodu ay aad iyo laxaadka usii wanaagsan tahay in la maydho waxaa ka mid a maydhiga maalinta jumcada oo kale, waayo waa maalin dadku cibaado iyo salaad ay isugu imanayaan.
Aadna waa loo adkeeyey. Guslu ljumcati waajibun calaa kulli muxtalim, qofka soo qaangaadha waajib buu ku yahay ayaaba rasuulka sala allahu alay slam ka soo aroortay. Markaa maalintaa jumcada maydhashadeedu waxay ka mid tahay maydhiyaalka sunnaha ah ee wanaagsan. Waxaa ka mid a maalinta labada ciidood in la maydhaa, ayaguna sunnayaasha ayay ka mid yihiin. Iyo meelaha majaamicda ah ee laysugu wada imanayo in la maydhaa ayagana waa sunne. Meelaha dadku isugu imanayaan oo dhan in loo maydho oo qofku markaas aan la karaahiyeysan, ayaduna waxay ka mid tahay maydhiyaalka sunnaha ee aadka iyo laxaadka laynoo markaa faray ayay ka mid tahay. Markaa walaalayaal, waa inaynu aad iyo laxaad ugu dadaalnaa maydhashada, inaynu dhammaystirno oo aynu jidhkeenna wada gaadhsiinno biyaha, waa inaynu aad iyo laxaad ugu dadaalnaa. Waxaana walaalayaal habboon dee wax kastoo markaas qofku uu qabanayo inuu u cilmi lahaada ayaa wanaagsan. Marka masalan qofka haddii dhowr maydhi lagu leeyahay, masalan xayd iyo jinaabo iyobaa kulmay, ama jumco iyo ciid iyobaa kulmay, ama jinaabo iyo jumco ayaa kulmay, markaa hal maydhi keliya haddii uu wada niyeeyo ayaa ugu filan. Hal maydhi keliya ayaa ugu filan. Yacnii inaad mid walba gaar ugu maydhato, mar xaydkaa maydhato, mar jinaabadii oo haddana mar ciiddii oo mar jumcihii oo aad sidaa u kala saarsaartaa, waxa kaaga wanaagsan oo kuu gudaysa inaad hal mar uun aada u wada maydhatood niyeyso. Waxyaalaha wanaagsan waxaa ka mid a qofku inuu weysada sii horraysiiyo, maydhashadana uu ka dambaysiiyo, dabeed marka uu maydho kadib aanu waxba weyse damba la imanin. Yacni meeshuu doonaba ha taabto, waxba lama qaydin markaa inaanu meel taabanayo inuu meel taabto. Waxaa laga wariyay Caaisha inay tidhi: kaana rasuulullahi laa yatawada'a bacda algusli, maydhashada kadib rasuulullaahi Moxamed ma weysaysan jirin. Waayo waxa laynoo sunaya inaan weysada sii horraysiino, markaynu weyse horraysiino kadib aynu maydhanno. Markaas sidaas weeyaan walaalayaal, maydhashadu waa in aad iyo laxaad loogu dadaalaa.